Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkan inoo like garaysid, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid haddii aan nagu cusub tahay. Haddii aan hor joogto, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar kale kusoo laabtay oo aan doonaya inaan ka hadlo heestii Sharma Boy iyo saameyntii bulshadii. Waxaa weeye kolley mudane Xasan Sheekh Maxamuud u ahaayeen taageeraha. Waxaa weeye xitaa aanan marnaba jeclayn in madaxweynaha xitaa la dhaliilo mise wax laga sheego oo afka mar kale soo furtay. Bal waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal ka mid ah muuqaalada waxaa weeye dhalinyarada reer Muqdisho ay duubeen, sidoo kalena halka lagaga dhegan yahay Sharma Boy dhinacay tahay inaan isla jaanqaadnaan raba. Waayo Sharma Boy waa lagu dhegan yahay keliya maaha, waa lagu dhegan yahay, laakiin dhinacee looga dhegan yahay ayaa su-aasha isweydiinta. Bal muuqaalkan gabadhan iyo wiilkan oo aan arkayay inay ka hadleen Sharma Boy, waxyaalaha heestaasi waxa weye miraheeda uu hadeertaan uu ku xusay inaysan ahayn, yani waxaa weeye magacyo mise ereyo wanaagsan uu ku tilmaamay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Allah u naxariistee Caydiid, oo sidoo kale uu ku tilmaamay inuu yahay shaksi isaga yani waxaa weeye markaasi uusan la barbar dhigin Siyaad Barre siduu u ammaanay. Bal muuqaalkan waa kana, hal mar ila daawo.
Waraa aniga maanta meeshii la iga sara dhiigigama imaanaya, kurciil baa ahay. Sababtaa idiin sheegaya marka waxaa arkay kii Sharma Boy ahaa oo heesa soo qaaday madaxweynaha Xasan Sheikh iyo Caydiid iyo Siyaad Barre. Fiiriya, laba nin oo Hawiyaa heesta way qabyaaladaysan tahay. Macna anaga wuxuu noo maleeyaa dhaadhaamiin. Laba nin oo Hawiyaha heestaa waa lagu caynayaa, nin Daaroodana waa lagu ammaanayaa. Maanta hadduu Xasan Sheikh usoo qaadi lahaa heestaas, ma ujeedaan wax reaction kama soo bixiyaan, waa aamus lahaa. Sababtaan aamusayn waxay tahay madaxweynaha Soomaaliyeed, walaal macan, wuu qaldan yahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed buu maag u qaato, meel usoo fariistay, ma fahmaysaa? Marka madaxweynaha Soomaaliyeed qaladkiisii haddii lagu caayay, dee mataqaanaa wax oo reaction kama soo bixiyana, waa aamus lahaa. Laakiin Caydiidoo dhintay baan caynaya, Siyaad Baroo dhintana waa ammaanaya. Xaggee laga dheelaa? Mideeda kale kuyeeno, Caydiid wuxuu ii arkaa legend. Caydiidka legendka ku arkay xaguu joogaa, walaal macan? Cunug yaroo nolosha ka dhacayo, maalina tolka uu ka dhashay meeg u qaadanayo, maalina tol kale dariska ah oo Somaliland kasoo horjeedo meeg u qaadanayo, maalin meeshu kasoo koray aanan ka xishoonin inuu caynaya tahee. Legendka lagu arkay muxuu yahay, walaalo macaanow? Ii sheeg legendka lagu arkayo. Mideeda kale, ama horta Sharma Boy waa taageeri jiray. Sababta ku taageeri jiray waxay ahayd waa nin hooyooyinka Soomaaliyeed buu ixtiraamaa. Been ma fiicna, mogtay. Maalin ila socday, wallaahi na been ila socday kulahaa, istakfirullah. Maalina is aragnay oo hooyada ila socotay, waa suuraystay isagoo ila socdo. Ciilka baa halkaa i gaarsiiyey, ha igu qaba i qabanina. Hooyadii baa ila socotay, waddaduu nooga hor imaaday. Hooyadii siduu u ixtiraamay ilaa hadda wallaahi ma ilaawaan kuli. Sharma Boy waa sii jeclaaday, laakiin hadda ciil baa iga hayo. Sababtoo dee heesta wala nina qadiyadiisa kama kaftamo. Arunta iskugu imaano, nin maanta qadiyadiisa ka kaftamay ma jirto. Wallahi Sharma Boy waa ku nacay ani. Kolley ani dadka ila midkoo dhiig loo soo wada baxa, wixii dhiig loo kacay, ilka boqola na soo caayay, weji shucaac, weji kumi baa na soo caayay. Meegan waa qaadanaysaa, inkastoo hooyada ixtiraamta intaa xitaa inaan kugu dhaafeeya doqonnimaa qaaday, dhib ma lahan. Laakiin walaalo, qalad baa samaysay. Madaxweynehena cayday, madaxweynihina amaantay. Anoo dad baa isla doona Yaasmin Daarood bay nacabta. Walaa Daarood nacabiga ma ahan. An Daaroodka laba mar bay dhaleen, fahmaysaa? Marna ayeydey weeye, marna mataqaanaaye asxaabteeda o dhan bay dhaleen. Dee asxaabteeda hooyooyinkeedna waa hooyooyinka, laakiin wiilkiina wuu qaabyaaladaysan yahay. Aabihii cunaha waalidkii ma cayn karee.
Nimanyow Daaroodow, xarfaa ma tihiin. Waxaan waa laisku fahmay dhan, mataqaanin meeshiina la geer kasii wadaysiin. Hadda ka hor 2014-ka madaxweynaha ilka xasaa soo caay, wuu cabsanaa dhahdeen, waa nigu qaadanay. Saaka haddana waxaa soo caayay Sharma Boy. Heesta markay qaraxdo oo laga qaday kadib, haddana waxaa dhehaysa ninka wuu cabsanaa. Walaalayaal, wadankan waa soo maamusheen 21 sano, aqli iyo basar kusoo wadeen. Aqligii waa laisku fahmay. Qorax 7 saac iyo bar kortaayan camal ah niila arkay, waa laisku fahmay. Gebka dhaha ma taqaanin. Qof Daarood hadow madaxweyneheen dalka dowlad maba lahan, base adig aaminsan tihiin. Walaalayaal, teeda kale waxaaba ka yaabo 30-ka sano ugu dambeeya adig dad aqli lama dhalin. Waxaan waa laisku fahmay. Awoowayaashiina kusoo qadeeyay, way dhinteen, qabuuree galeen. Gab aad ka dhahna ma taqaanin, waa soo taagantihiin le. Waraad qof kaloo madaxweyne Soomaaliyeed caynayo oo fanaanay weligiin aliin ma aragteen. Geerkan wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay, waa ku wadiin le, waa nagu wadiin. Naga daay, billah caleyk, almiina naga yaree.
Horto mid baan leeyahay, horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la caayo horta isagaa mutaystay, waayo madaxweynaha wuxuu muddo xileedka madaxweynimo u hayaa waxaanan dhannayn xitaa 4 sano, yacni 3 sano. Waxaan u maleeyaa kulli haddii wax u raacin 3 sano haddeertaan ayuu macnaha kusii dhadhacaya.
Madaxweynaha waqtiga la doortay ilaa haddeertaan wax waxqabad ah bulshada Soomaaliyeed mise dalka Soomaaliyeed uu soo kordhiyey? Bal adigaan ku weydiiyey, sorry, bal adigaan ku weydiiyey, ma noo sheegi kartaa? Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha lagu dhaleeceynayo maaha in layska dhaleeceynayo maaha, mayg intii loo qaato lagala duldhacayo maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynaya, walaal macan, waxay tahay in la leeyahay: madaxweynow, adigaa madaxweynihii dalka Soomaaliyeed ah, shacabkan maxaa talo iyo tusaalood u haysaa? Intaasaa lagu haystaa. Mideeda kale, markuu leeyahay wiilkan Daaroodka markay xil hayaan madaxweyne wax caaya lama arag. Horta haddaan wiilkan wax yar xasuus geliyo, ma aqaano wiilkan waxaa lahaa hebel bajaajle boy baan lahaa, bajaajle boy aan lahaa. Waxaan u maleeyaa kuley dhanka siyaasadda iyo lamuu socon jirin aan umaleeyaa. TikTok maalintuu soo baxa ugu horreysay waxa la dhaho yani waxaa weeye madaxweynenimo iyo wax yani sheegta maalinkaasuu arkaan umaleeyaa. Madaxweyne Farmaajo in la caayo, in heesoo keliya lagu caayo ma ahayn. Yani waxaa weye in hadeertaan aad dhahdo madaxweyne wax caaya maanaan arag. Come to Facebook. Facebook horta wiilkan ma joogaa? Horta Facebooka ma joogaa wiilkan? Ma ka warqabaase Facebooka inta muuqaala lasoo duubo? Yani it's not like waxa meesha aan ka hadleen waxay tahay keliya ani Farmaajona lama jiro, Xasan Sheekh Maxamuud lama jiro. Aniga burburkii dowladda kadib, inkastoo yani waxaa weye burburka wixii ka dambeeyey aanan xitaa aniga laftirkeeda siyaasadda aan saan u aqoonin, keliya aan indhaha ku kala qaaday waxaa weeye waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii yani muddaxileedkiisii koowaad ee waxaa weeye uu madaxweynenimo u qabtay dalka Soomaaliyeed uu u qabtay aan ognahay. Waqtigaasaa igu horreysay in xitaa siyaasad wax la dhaho madaxweyne in macnaha waddanka kan ninkaan haddeerta uu ka yahay, yani waxaa weye systemka xitaa doorasho waddanka uu leeyahay, waxyaalahaas waagaasaan yara barbartay. Marka yani waxaa weye kulley aan primary kasii yara baxayay ayaan waqtigaasaan bartay. Marka wiilkan keliya hees buu ka hadlayaa, hees ayuu ka hadlayaa, heesoo keliya arrinta ma taagno. Waxay taagan tahay waxay tahay anigii xitaa laftirkayga haddeertaan kula hadlayo waxaan ahay qof mise shaksi maanta markii la dhaho yani waxaa weye mayk qaadashada dhan baan kaga jiraa, oo haddii yani qof maanta intaan kasoo fadhiistoon karbaasho waxay lamid tahay anoo qofkaasi caayay midka heesay siduu u caayay mid lamid anoo u caayay lamid tahay. Marka wiilkan Facebook muusan arkin, walaa Twitter uusan arkin, walaa meel kaloo maanta siyaasad lagu falanqeynaya usan arkin aan malaya. Mida kale, gabadha iisoo hartay, gabadha ayaa iisoo hartay. Meesha uu leeyahay Caydiid ayaa macnaha waxaa weeye legend ii aqoonsan, mise Caydiida yani waxaa weye ii aqoonsan inaan ahay qof legend ah. Horta wax xumaana halkaasi kuma jiro, wax xumaan ah halkaasi kuma jiro. Gabadha waxay rabtaa inay hadal dhahdo, laakiin haddana waxay yani way sare qabanaysaa. Lug bay rabtaa inay Sharmbo yani waxaa weye dhac ku siiso, haddana gadal dib bay u yara laabanaysaa. Yani lug yar waxay wataa xanaf leh oo inay jug ku siisa rabtaa, haddana way yara yani way la yara baqaysaa haddana. Calaa kulli xaal, horta danta ma waxay ku jirtaa in maanta laga hadlay heestaa Sharmboy soo qaaday, kan baa soo qaaday, miyay danta ku jirtaa? Mise danta waxay ku jirtaa bulshadan Soomaaliyeed siday ku nabadda ku qaadan kartaa, bulshadan Soomaaliyeed sidey ku midoobi kartaa, war bulshadan xaggee u socotaa? Yani where are we going? Xaggee u soconnaa annaga? Annaga maanta bulsho Soomaali ahaan haddaan nahay xaggeen ku wajahannahay? Se qofka madaxda inoo ay noo imaado muxuu noo qabtaa? Su-aalahaasaan rabnaa inaan isweydiino. Horto su-aalaha ayaan doonaynaa inaan isweydiino, ee ma ahan kan baa kan eh, kan baa kuusa, kan baa waxyaalahaas ma doonayno. Waxaan isweydiinayno maskaxdeena ka shaqaysiinaa waxay tahay: war annaga ka Soomaaliyahaan haddaan nahay, fanaan wax soo caaya afkiisuu ka yiri wuxuu lamid yahay siyaasiga Facebook intuu soo fadhiista caraatamuu lamid yahay. Daraada ugu dambaysa Cabdiraxmaan Shakuura yani waxaa weeye ku tilmaamaya madaxweynaha inuu yahay qof khaa'inul waddan ah. Maxaa looga hadli waayey? Mise tan yani waxaa weye waa nin Daarood ah, ma ka hadli kara, yani waxaa weye madaxweynehay kamid tahay. So mise madaxweynaha macnaha Hawii bas uu madaxweyne u yahay oo Daaroodka madaxweyne ma aha? Masaasaa ka wadan macnaha? Kulley saad u wadaanbo waxay idin leeyahay waxay tahay: war danta meeshay ku jirto miyaan abbaarnaa mise waan seegseegnaa oo waxaa weeye waxaan iska dhaadhicinaa been iyo waxaa weeye qadiyad aana jirinaa macnaha raadsanaa? Waan arkayay kuwa reer TikTok oo lahayn yani waxaa weeye qadiyadda annagay nagu weyn tahay, qadiyadda Soomaaliya annagay nagu weyn tahay, Daarood waxay yihiin malaha, shalay Carab wey waddanka waxay ka yihiin malaha. War qadiyadda adaa hadday kugu weyn tahay, waddankaa noo xore, waddankaa noo jide, xilkiisa hagaaji, xildhibaanadan tuugida qaa'imiinta ah waxaa weye hagaaji, wasiiradan qaa'inul wadamiinta ah hagaaji. Waxaad samaysaa bal nidaam kala dambeyn iyo weliba yani waxaa weye isku toosanaan waddankan uu ku tooso, dadka ay ku kala dambeyn. Bal keen, bal adin la imow, bal adin la imow. Khaa'inul wadanimaan wadnaa anaga dhan ama yani waxaa musuq maasuqan wadnaa. Kadib waxaan leenahay waddanka anaa. War qof khaa'inul waddan ah maba dhihi karna qofkaasi waa qof mas-uul ah. Walaan Xasan Sheekh Maxamuud aan dhihi karin, Walaa Farmaajo aan dhihi karin, walaa shakhsi kale aan ku tilmaami karin. Intooda wax dadka iyo dalka dan u ah kamaysan shaqayn. Marka waxaan idin leeyahay, khiyaaliga ma yareennaa oo almiino yani xitaa haddaanan yareynaynin arrimaha noocan oo kale ma ka gaabsanaa mise yani waxaa weye hadda kulle Hawiye Daarood ma loo kala istaagnaanaya? Arrinta kale hadda waa arkeen. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaaladii xii kulmi doona waxaan leenahay muuqaalka waa noo gaarsiiyo.